Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka Dhadhan 2023-ka. Waxaan caawa u madalsannahay wareega koowaad tartankiisii 14aad ay ku madalsan yihiin, islamarkaana caawa dhammaanteen aan wada daawan doono Canab iyo Raxma. Sida caadada tartanka ahayd, intaan tartankan gudaha usii galin waxaan su-aalo weydiin doonaa tartamayaasha caawa. Aan ku bilaabo Raxmo. Raxmo, soo dhawow. Waa tahay Raxmo, waxaa qayb ka tahay tartanka caawa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican isku soo diyaarisay. Dhadhan sanadkan waa sanadkiisii afraad. Saddexda sano lasoo dhaafay waxaan rajeynaya amaba aan filaa inaad fiirsan jirtay ama aad la socon jirtay.
Waa dhowahay, guul iyo guul jarab waa rajeynayaa.
Waa tahay, maadaama tartanka intaas sano aad fiirsanaysay, maxaa is leedahay maadaama caawa jikadii aad dhex joogtid?
Haa, waa ku faraxsanahay inaa guuleysto mise inaa guul dareysto, labada midba.
Waa tahay Raxma, anagana guul ayaan kuu rajeynaynaa, booskaaga waa ku laaban kartaa. Markana Canab ayaan u yeerayaa oo Raxmo la tartami doonta. Soo dhawow. Waa tahay Canab, marka hore kusoo dhawow tartanka. Maxaad dareemeysaa, maxaase rajeynaysaa?
Waa dhowahay, waa faraxsanahay, waxaan rajeynayaa kheyr insha Allah.
Waa tahay, waxaan rajeynaya si fiican inaa isku soo diyaarisay. Tartan noocaana aad gasho ma kii kuugu horeeyay abidaa mise waxaa jira tartamo kale aad kasoo qayb gashay?
Waa kii igu horreeyey, waxaana ka rajeynayaa kheyr insha Allah.
Waa tahay, anagana waxaan kuu rajeyneynaa guul. Si guud tartankan waxaa lagu dhiirigeliyaa amaba kor loogu qaadaa xirfadaha cunto karinta ee gabdhaha, oo ah xirfad muhiim u ah guud ahaan gabar walba. Tartanka intaan gudaha usii gelin, caawa way ku duwan tahay xalqadihii hore. Waxaan rabnaa inaa judgeska su-aalo weydiino. Inta badan iyagaa su-aalo weydiin jiray. Idil, waxaan rabnaa maadaama tartanka uu maraayo xalqadii 14aad oo wareegii labaad loo gudbi rabo, bal horta si guud ka waran tartanka sida u socdo, maadaama intaasoo sano oo judges ka ahayd iyo sanadkan waxa ugu duwan yahay.
Aada umahadsantahay Naciima. Run ahaan sanadkan wuu nooga duwanaa sanadadii hore oo lasoo dhaafay. Wuxuuna ahaa sanadkan sanadka noogu xiisaha badan. Dad badan oo kala duwan ayaa kasoo qayb galay. Sanadadii hore waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu kaga duwanaa waxaa ka mid ahayd in gabdhaha baahiyaha gaarka qaba ay qayb ka ahaayeen, isla markaana markii qoratuurka la sameeyey la tartamayay ay kusoo aadeen qof baahiyaha gaarka qaba iyo qof normal ah, si saxna aan u cadaalad fureynay oo yacni loogu naxariisanin qofkaneeta baahi gaar uu qabaa oo kale, cadaalad ahaana loo fiirinayo, isla markaasna ayagana la dareensiiyo inay yihiin dad awood leh oo wax kasta sameyn karo oo dadka kale la mid ah. Sidoo kale tartankan waxyaabo badanaa ka baranay. Run ahaantii judgeskana waa dareemeysaa, kulligood waa wada gabdho. Dadka ugu badan oo meesha ku tartamayana waxay ahaayeen gabdho. Waxaa marka rajeyn doonaa sanada soo socdo in ragga ay qeyb weyn ka qaataan dhanka cuntada, sababtoo cuntada waa xirfad nolosha qofka muhiim u ah. Nin iyo naag ama rag iyo dumarba labadooda bay u siman yihiin inay xirfadaas qof walba uu barto, heer walba uu joogo iyo shaqsiyad walba iyo mansab walba inuu qeyb ka yaqaano qofka ayay muhiim u tahay. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, si guud cunto karin qof walba inuu barto waxay muhiim u tahay noloshiisa inuu ku badbaadiyo. Waa tahay Nasro, su-aasha aan ku weydiin rabay Idilaa dhexda iga soo gashay oo sii sheegtaybo, judgeska sanadkan waa uu ka duwan yahay oo sanadkan waa saddex gabdhood oo keliya, bal ka waran?
Niciim, waa mahadsantahay su-aasha i weydiisay. Sanadadii hore wax badan oo kaga duwanaa sanadkan tartanka 2023-da. Waxyaabahu kaga duwanaa cuntada, gaar ahaan su-aasha i weydiisay, waxaa ka mid ahaa awal waxaa anaga soo dejin jirnay nidaam ah inaa laba qof walba oo meeshaas soo istaagin inaa cuntada ay ku tartami lahaayeen anaga aa keenno, aa dhahno tusaale malawax sameeye ama pancake sameeye, oo anaga aa usoo dejino. Laakiin hadda qofka ikhtiyaara la siiye. Waxaan isleeyahay waxay jaanis u tahay tartamayaasha, sababtoo ah markii waxaas samee la dhaho, shay hebel samee la dhaho ama cunto hebel, waxaa laga yaabaa inuu aqoonin. Laakiin qofka hadda optiono badanaa la siina. Waxaa laleeyahay digaag samee, nuucaad qaadid kasoo samee. So waxaa laga yaabaa inuu hal nuuc yaqaan, halkiisa nuuc uu ku baxsanayaa. Ama macmacaan hebel soo macmacaan le soo sameey, asoo la dhihin hebel soo sameeyo, magac gooni la siinin. So waxaa isleeyahay tartamayaasha sanadkan yacni jaanisay u tahay si markii loo fiiriyo.
Si kaleetana xoogaa way yara adag tahay.
Waa tahay daawadayaal, markana tartankeena ayaan gudaha usii galaynaa. Dhammaanteen waxaan wada sugnaa amaba aan rabnaa inaan ogaano Canab iyo Raxmo waxa ay ku tartami doonaan. Nasra Abdoon ayaan noo sheegi doonta. Nasra, soo dhawow.
Maanta iyo Canab iyo Raxmo waxaa ku tartami doontiin macmacaan. Dabcan saa ognahay, macmacaanka aad u tiro badan yahay. Wax un macmacaan noqon karo, casriye noqon karo. Tusaale, galabta marti day ku imaanaysa, casirka aa u samaysan lahayd ama macmacaanka isdhihis waa ku fiican tahay. Anaga macmacaan hebel lahayd samee ma ku dhaheeno, ma idin dhahaye aa ka wadaa. Soo macmacaankaa jeceshahay aa samaysan kartaa. Waqtiga ayna siinaynan waxaa waaye 40 daqiiqo.
Okay.
Idinkaa laidinka rabaa waqtigiina macmacaan ku habboon aa waqtigaas ku samaysan kartiin inaa isku bayqaamsiin. Adeeg walba idin yaalo, waxyaabo badan oo macmacaan loo isticmaalaa inta saaran, bura idin yaalo, wax walba idin yaalo. Markii intaas laga soo tago, waxyaabaha laidinka fiirin doono ugu muhiimsan waxaa waaye nadaafadda, waqtiga, inaa waqtiga luusiiye aa ku dhamaysatid howshaas. Sidoo kale dhadhanka cuntada iyo presentationka, qaabkaa saxanka usoo saartid ama usoo diyaarisid. Intaas qodobaa laidinka fiirin doonaa. Waxaa rajeynaa waqtigiin inaad ka faa'iideysan doontaan. Dadaal wacanaa idin leeyahay labadiinaba.
Insha Allah.
Waa tahay, Canab iyo Raxmo waxaan idin rajeynayaa guul, daawasho wacan.
Tiisha u baahnayno. Tiish. Idile. Haa. Tiish hoos ma ku jiro? Yaa Idil. Tiisha u baahnaado. Baashaana iga qoyanay. Ah. Maya, ma yaalo. Geedkaana iga qoyanno.
Okay. Waqtigiini 10 daqiiqa ka hartayaa, isboobsiya, ka faa'iideysta timeka. Hadda waqtiga idinku dhaca, laakiin hawsha ma sii wadi kartiin.
Waa mahadsantihiin Raxma iyo Canab. Waxaa ku horumareynaa Canab in maaragtay ay noo soo dhigto waxaa diyaarisay, waxaana ka bixisaa qaabka u diyaarisay, waxyaabaha ku dartay, adigoo mahadsan. Canab, soo dhawow.
Canab, waxyaabaha ka samaysay wax ma nooga sheegi kartaa burka?
Waxaan ka sameeyey burka wuxuu ahaa, waxaan ku daray ukun, leebato, waxaan ku daray cusbo, sokor iyo ukun.
Okay, waxaa kor uga shubtana maxaa isticmaashay?
Caani, sokor.
Caano bor iyo sokor.
Waan isku shiidayaa.
Waa isku shiiday, qalaadada isticmaashay.
Haa.
Good, okay. Raxmo, noo soo bandhig burkaa sameysay. Raxmo, burkaaga maxaa ka samaysay? Waxyaabaha isku darta hal iyo laba ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa sheegi karaa.
Maxaa ka samaysay?
Waxaa isku daray bur, ukun, leebato, kis yar cusbo.
Bur, Cusbo, sokorne?
Sokor, haa.
Okay. Caano ma ku darsatay?
Maya.
In caana iska iloow ka war.
Ma sugta marka intuu kaa khamiirayo mise horaa ka dubtay?
Wax yar ka bacdi waa dubay.
Meeqa daqiiqa camal?
Adi waxaa sugay 2 daqiiqo camal.
Okay. Hore ma samaysan jirta burkaa camal?
Horumar, haa, waa samaysan jiray.
Tamaam, 2 daqiiq kadib hore maa ka duwi jirta mise waqtiyaa siin jirtay?
Burka asiga waa kaliya sooma.
Hmm?
Burarka asaab kale sooma, mid khamiiraayo oo la sugaayo saan loo fidinayo, midka caadi shishibka ah. Kan waa bur shishibka waaye.
Hay, waa mahadsantahay.
Raxma, bur shushub waxaa ka wadaa mashmashka kale.
Nasro.
Haa.
Hada mashmash ahaan.
Ma Burshushub caadi jir, mashmash camal loo dubaayo.
Haa, ay waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin Canab iyo Raxma. Hadda waxaa gudagelaynaa qiimeynta. Ka hor intaan qiimeynta gelin, waxaa rabay Canab inaan ku weydiiyo macmacaanka sida isku tihiin?
Xaafadda ku sameeyaa kulley, inkastoo hadda waqtiga nagu yaraa intuu khamiiraha aan ka sugi weyne, laakiin waa sameynaa.
40 daqiiqo. 40 daqiiqo, 40 daqiiqo maa kugu yar?
Waa ku sameynaa yeah.
40 daqiiqo maa yar?
40 daqiiqo dabcan inuu xoogaa khamiiraa fiican.
40 daqiiqo bur ka badan lagu sameynayo ma ii sheegi kartaa?
Ani kulley way ila yar tahay, markaan xaafad joogana iga badan taha laga yaabaa.
Canab, waa wanaag, waa fiican tahay. Burka aa noo sameysay test ahaan wuu fiicnaa. Wax carfiso ah isticmaashay markaa qasaysa ma jirtaa?
Carfisa ma isticmaalin, caano yar basaan un ku daray.
Okay. Bes caraf ma lahan burkaaga.
Faniilada.
Sidoo kalena markii macmacaan la sameynayo burkaaga kulli waa kala size. Xoogaa yar qeybna way kaa gubatay. Marka qeybta kaa gubatay waxaa fiicneed inaad iska rabtid.
Dabcan.
Ya.
Sax.
Waa kusoo wada shubtay. Ani ahaan waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
Canab, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Burka aa noo soo sameysay dhadhankiisa wuu fiicnaa. Bes marka wax yar la ruugaayo waxaa laga dareemayay cajiin cajiinka burka oo meel dheer ah. Taasna waxaa sababayso qamiirka oo si fiican u qamiirin.
Waa la sugay. Aad iyo aad.
Laakiin dhadhankiisa ma xumeen, wuu fiicnaa. Sidoo kale kor waxaa u samaysatay macaan oo kor aa u shubtid. Taasna waxyaabaha waxay qayb ka tahay dhadhanka u sameeya burkaaga. Haddaa kaas la'aantiis keeni lahayd, waxaa waaye dhibca yara agteeda ka sii heli lahayd.
Aad iyo aad.
Maadaama caano iyo aa shiidatay, sokor qalaadada u isticmaashay, intaas xataa waxay ahayd fikrad ku caawisay.
Aad iyo aad.
Afar xaba camalna wuu gugubnaa, laakiin maybe inaa saliidda kuleyl ku bilaawday, laakiin inaa iska saartaa fiicneed.
Sax.
Isku soo wada duub, anna waxaa ku siiyey 8.
Mahadsan.
Cali, waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh maaragtay aa u soo diyaarisay burkaasee horey guddiga u sheegeen macaan, yani macmacaan wax kastoo noqdaa, laakiin waxaa noo soo sameysay bur fiican.
Okay.
Waxaani aad uga helay caanaha aa samaysatay. Kow waxaan u malaynaya inaa ku dartay condensed milkiga oo caanaha macaan, laakiin adaa samaysatay. Taasna waxa waaye qof inuu wax la yimaado ay ka mid tahay. Marka ani waxaa ku siiyey shape-ka u samaysay iyo marka waxoogaa presentationka un wax yar kaa qaldanaa, sida kale waa okay. Ani waxaa ku siiyey tobankiiba 7.
Okay, mahadsan.
Waa mahadsan tahay Raxma, waa mahadsan tahay adigana sida maaragtay quruxda badan leh aa waqtigana u ilaalisay, aa iskugu dayday macaan inaa noo sameyso, macmacaan noo sameyso ama casariye waxay ahaataba. Raxmo, ani iga raali noqo, burkaaga maaragtay xataa wuu gubnaay. Markaa cunaysid xataa inuu macaan leeyahay ma dareemeysid, like malawax camal macaan meel dheeraa ku samaysay, cajiin cajiinna uu ahay. So marka wax aa ku qaato ma aqaana, laakiin waxaa ku leeyahay maaragtay hore u soco. Gubnaanshahan waxyaabaha maaragtay wax ku dheelaya waxaa ka mid ahayd inaa saa'id kaaga gubtay. Haddaa wax yar ama sokor yar oo budo aa kor aa uga biti lahayd, maxaa la dhahaye, uu ku yaalay condensed milk macaanka uu ku yaal, haddaa kor ugu soo dari lahayd oo kale ama si qurux badan aa u dhigi lahayd oo kale, wax un baa ku faka lahayd. Laakiin wixii uu kaa gubtay, Macaanuun lahayn. Marka ani qaabaa ku qaato ma aqaano. Marka maadaama aa isku dayday, waxaan ku siinaa 3%.
Raxma, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Burkaa soo sameysay aragtidiisa, yacni markii la arkaayo inuu bur yahay iyo inuu, maxaa la dhihi jiray, mashmash oo la gaduudiye yahay ma la kala saari karo muuqaalka. Yacni araggiisa ma qurux badneen, mid dhexduu ka duleelay, mid wuu wada wareegsanaa, mid geesgees u ahaa, mid baqaaw u ahaa. Intaas markii laga soo tago, saliidda ayadoo qabow ma yacni ma aad u kululaanin maa dubaysa ma aqaani, saliid zaa'id aa laga dareemay. Markaasaan gacanta ugu qabtay, gacanteeda dhan wada saliid ay noqotay, jabka aa ka goosanaaye. Tiisha isticmaal haddaa arkaysa waa iska titiray. Soo saliidda wuu kaa dhuuqay, weygu doonaba ha u dhuuqo. Sidoo kale macaan la'aan uu ahaa, korna wax macaan ma uga isticmaalin, dhexdiisana macaan badan ma lahayn, macaan yar oo meel dheer uu lahaa. Soo ani waxaa ku siiyey 6 darajo.
Raxmo, aada u mahadsan tahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, macmacaanka se isku tihiin?
Maxaa
Macmacaanka se isku tihiin?
Ani macmacaan mar ma sameyn, laakiin marmar soonkii camal burkaan oo waxaa samaysan jiray oo la qamiiranayo oo mar saliid dabka lagu shubsaan oo kale jida lagu ridaayo.
Aad iyo aad waa dareemay inaada macmacaanku aad yani dadku u xiiseeya ahayn oo si fiican, sababtoo ah dhadhanka xataa burka, sokorta xataa xoogaa yar xataa ku dari lahayd oo fiican waa xoogaa waa la dareemi lahaa. Habka maxaa la dhahayay aa u soo bandhigtay burka, yani waa iskaga soo shubtay nasiibkaaga, yani kulli waxaa sameysoo dhan. Laakiin waxaa aad uga helay in aadan isdhiibin oo aad dhiiratay oo isku dayday oo dagaalantay yah oo yacni wixii awooddaadii karaankaaga aa samaysay. Laakiin burka aa samaysay run ahaantii haddii xitaa waxyaabaha kale la iska dhaafi lahaa aad yacni u saliidiisa ilaa saliidda lagama joojiyo qofka ma cuni karo, yani aaday saliidiisa u badneed ya.
Sax.
Waxaan keenayo saliidda xoogaa badanna waa ku haysay, iyadoo qabowna waa ku shubtay oo isla markii meesha soo tufin. Marka aada yacni saliid biyo camal ay ugu dhex jirtay. Taasna maxay keenay xitaa qofka inuu xoogaa yar uusan jeclaysanin oo wax kale ku dareemo. Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood. Aada u mahadsantihiin Raxma iyo Canab sida wanaagsan aad u soo bandhigteen hibadiina cunto karinta ah. Mar walbana laba qof markay tartamaan qof unbaa guusha ay raacdaa. Waxaad kala hesheen dhibcaha guddiga iskugu kiindareen, Raxmo oo heshay 14 dhibcood halka Canab ay ka heshay 23 dhibcood. Waxaana halkaas wareegga labaad u soo gudubtay Canab, waxaana ku leenahay hambalyo. Sidoo kale Raxmo waa ku mahadsantahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Waxaan rajaynaynaa tartamada kale iyo bandhigyada kaleba inaan isku aragno. Mahadsanid.
Waa tahay saaxiibayaal, gabagabadii tartankani Dhadhan 2023-ka wareega koowaad xalaqadiisii 14aad ayaan isla soo gaarnay. Waxaana ku tartamaya caawa Canab iyo Raxmo, oo ugu dambeyntii Canab ayaa u soo gudubtay wareega labaad ee tartanka. Intaanan barnaamijka aan soo xirin ama tartanka, waxaan rabaa inaan wareysi ka qaado Canab iyo Raxmo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Raxma. Raxma, soo dhawow. Raxma, marka hore waxaan rabaa inaan kuu hambaliyeeyo maadaama aad tartanka qayb ka soo noqotay, dadaashay. Laba qof markii ay tartantana qof unbaa guuleysta. Si fiican, taas micnaheeda ma aha inaadan wax aqoon, laakiin tartamada soo socda waxaa kuu rajeynaya inaad si fiican isku soo diyaari doonto. Caawa maxaa ka baratay oo cashir ah?
Xambali xambali walaashay oo Canab oo u xambaliyeynaynaa oo ku qanacsanahay inta iyada guuleysto. Dhib ma laha, nin mar kale ka badan inaa guuleysto. Xambaliyaa leeyahay. Marka imaashadan dana dad ugu jirto waxa badana ka faa'iide waa ku dadaalaynaa insha Allah.
Insha Allah waxaa kuu rajeynaya tartamada soo socda aad jeceshahay inaad qayb ka noqoto inaad guuleysan doontid. Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Markana Canab ayaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo. Canab, soo dhawow. Waxaa nasiib u yeelatay inaa caawa tartanka u soo baxdid, isla markaana wareegga labaad inaa qayb ka noqotid. Bal ma filaysay natiijo noocan oo kale inay kuusoo bixi doonto?
Sideedaba guusha iyo guuldarrada waa mid lagu tashto, laakiin waa rajeynaya in badan inaan guuleysan doono. Walaashayna waxaan leeyahay iyadana horumar wacan, aan niyad jabin, hore u soco, markaa iyo marka badanba waa guuleysan doontaa insha Allah.
Waa tahay, wareegga labaad midkan wuu ka sii adkaan doonaa. Maxaa is leedahay wareeggan waa ka baratay oo wareegga soo socdo aa iska adkeyn doontaa?
Wallahi waxyaabo badanaa jiro oo micnaha aad iska adkeynayso, sababtoo ah maanta markaad gudubto beri waxaa ku talagelaysaa tan mid ka daran inay imaan doonto oo aad isku soo diyaari doonto si xoogli ah. Marka waxaan rajeynayaa inaan si hadda aan isku soo diyaarinay si ka wacan aan isku soo diyaarinay insha Allah.
Waa tahay Canab, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaa tartamada soo socdo inaad guuleysan doonto. Midkan caawana sidaa sheegtay cashiro badan aa ka baratay in ay kuu horseedi doonto guul. Waa tahay saaxiibayaal, intaan ku kulmeyno tartankan mid ka xiga waxaan leenahay sidaasii nabadgelyo. Ramadaan Kariim.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.